Weli waxaa lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Rabiicul Awal, taasoo uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyi naxariis korkiisa Allah yeelay. Halka aan maanta sida tooskaan idinkala soo hadlayno waa Mu'asasatu Dayba Alislaamiya, farceeda Madrasatu Imaamu Shaafici oo ku yaalo Jami Street, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa maanta halkan lagu qabtay xaflad heerkeedu sareeyey, taasoo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyi naxariis korkiisa Allah yeelay. Sidoo kale waxaa jiray qeybo ka mid ah ardayda madrasada dhigato, kuwaasoo lagu guddoonsiinayay shahaadooyin, iyagoona bartay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waxaana xafladani qiimaha badan ka soo qayb galay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Cumar Maalin iyo Sheekh Maxamed Faatix.
Xafladan oo maqaamkeedu sareeyey ayaa waxaa ugu horeyntii furay maamulka madrasada oo ah Ustaad Maxamed Daahir Macalin Cabdullaahi, isagoona dadka soo dhaweeyey.
Waxaan soo dhowaynayaa anoo magaca madrasada ku hadlaaya marti sharafka dhammaan noo jooga ayaan soo dhowaynaynaa. Fanaquulu lahum marxaban wa ahlan wa sahla.
Xafladan waxaa ka hadlay culimmadii xafladda goobjoog aheeda oo ugu horeeya Sheekh Cumar Macalin iyo Sheekh Maxamed Faatix, iyagoona ka hadlay siirada rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ahaa nabigu mid wejigiisu cad yahay calayhi salaatu wasalaam oo mariir leeyahay. Linubuwati khaatimu, nebinimadana wuxuu ahaa mid khatimay oo gebangabeeye ayuu ahaa. Min Allaahi nuurun yaluuxu wayushhadu, waxaa Ilaahay xaggiisa uga muuqday nuur oo loona markhaati kaco iftiimahaya, isagana markaasuu markhaati kacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi lmuadinu ashhadu. Wadama alilaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa magaciisa dumay, magaca nebiga, isma nebiya ayuu dumay, ila ismihi, oo markasta waxaa la leeyahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, markasta waxaa la leeyahay ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ayaa la odhanhaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nebiga magaciisa wuxuu u dumay, Ilaahay baa magaciisa u dumay. Idaa qaala fi lkhamsi lmuadinu ashhadu, waa marka uu qofka muadinka ahi odhanahayo shanta salaadoodba ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudu wahada muxamadu. Wuxuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi, Ilaahay magaciisii buu nabiga u dilaa calayhi salaatu wasalaam, buu magacyadiisa kamiduu u dilaaciyey ayaa Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeelay ra'uufu raxiim baa Ilaahay ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogtihiinba. Marka fadulcarshi maxmuudun, Ilaaha carshiga iskale waa maxmuud, wa haadaa midkaana Muxamadu weeye sala allahu wasalam calayh.
Wasalaam waa qudwadeenna, axadka aan ku dayanayna weye nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, qudwadeenna cadiimka ee ugu weyn weeye. Sidaa daraaddeed haddaan nahay carruurta haddii la yahay, dadka waaweyn haddii la yahay, qof kasta waxaa laga rabaa inuu ku dayda nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi inta uu awoodo. Waxaa laga rabaa lutfigiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u naxariisan jiray, adiguna inaad ugu naxariisato khalqiga iyo dhammaan dadka kugu xeeran. Haddaad aabbo tahay, waalid haddaad tahay, haddaad hooyo tahay, waxaa la rabaa ilmahaagii inaad u naxariisatid sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu naxariisan jiray. Waxaa la rabaa haddaad macallim tahay, ardayda aad waxbaraysid, nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ardaydii uu waxbari jiray oo saxaabadii ay sida uu ugu naxariisan jiray inaad ugu naxariisato oo ugu tudho ayaa la doonayaa. Haddaad walad tahay oo ilma aad tahay laftaada, waxaa la rabaa waalidkaaga iyo macallimiintaada iyo dadka kaa waaweyn in maaragtay aad maaragtay u tawqiiriso ardaydii nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siday maaragtay ay u tacdiimin jireen oo u tawqiirin jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam, almucallim alacdam nabiga.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shay waajib ah, ummadda dhan waajib ku ah, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa aan ka jeclaado, ilaa uu iga jeclaado naftiisa, waalidkiisa iyo waladkiisa. Marka waa shay waajib ah. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam Haddaan laba dhowr tusaale yar ka soo qaadano sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen oo dhammaanteenna nalka rabo inaan sidaas samayno, lamaba gaari karee. Waxaa ka mid ahaa Sayidina Abubakar ayaa ahaa saxaabada ninka ugu fadliga badan. Waxyaaluhu ku gaaray arrinkaasna waxaa ka mid ahaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale waxaa xafladan kalimaad qiimo badan ka soo jeediyey ardayda wax ka barata madrasada.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعفو ويصفح عمن أذاه. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid cafiyo oo iska dhaafa qofkii dhiba. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم شديد الخوف من الله. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid Ilaahay aada uga cabsada.
فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا، وكان خلقه القرآن. Rasuulka Ilaahay wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka midka ugu dhammaystiranka badan xagga dabeecad wanaagga, dabcigiisuna wuxuu ahaa Qur-aanka. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam akmala annaasi caqla wa anqaahum dikraa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka midka ugu dhammaystiranka badan xagga caqliga iyo fikirka.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عظيم الجبهة. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam foolkiisu miduu weyn yahay, weynan u munaasab ah madaxiisa iyo jirkiisa oo dhan. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa sura istanaara wajhuh kaannahu qidcatu qamar. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam markii laga farxiyo wejigiisa inuu u ifayo sida dayaxa oo kale, bal waaba ka if badnaa.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم واسع الصدر. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam xabadkiisu miduu waasac yahay oo jirkiisa kale u munaasib ah. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعيدا ما بين المنكبين. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam garbihiisa dhexdooda inay kala fog yihiin, kala fogaan u munaasib ah xabadkiisa.
Ruuxa ku farxay kaasi waa fogaade yuusana fidnayn. Yaa wiilala nebiyun quruuxo qasima biis qumanow rasuulow qalbiga ku taal yaa xabiiballah.
Waxaa xafladani soo xiray Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Axmed Dayib, isagoona u mahadceliyay dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan.
Dadka meeshaan iskugu yimid waa mahadsantihiin. Ilaahay ajarkiina Allaha weyneeyo. Annaga ka maamul ahaan, ka madrasa ahaan, abaalkiina ma gudi karno, laakiin waa idiin ducaynaynaa. Haddana waxaan u
Xafladaha lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa socon doono ilaa ay ka dhammaanayso bishan oo ah Rabiicul Awal. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.